Okay, conversation 64. Wuxuu yidhi, most of the people, dadka inta ugu badani, are fed up with, waxay khaatiyaan ka taagan yihiin, escalating death rate, dhimashadan cabirkeedu marka uu sii kordhayo, and they supplicate Allah, ilaahayna waxay ka baryayaan, to rescue them, inuu ka badbaadiyo, from the excessive crisis, dhibaatooyinkan isxigxiga. So saa daraaddeed, how do you see, sideed u aragtaa, the new government, dowladda cusub, of Somalia, ee Soomaaliya, which was built in Kenya, taasoo lagu soo dhisay Kenya? Wuxuu yidhi, as we are aware of, sidaynu ka warhayno, as we are aware of, sidaynu ka warhayno, Somali people, dadka Soomaaliyeed, were devastated by, waxaa haligay, civil wars, civil war ama dagaal sokeeye ayaa haligay. Consequently, sidaa awgeed, it was necessary, waxay ahayd lagama maarmaan, to get a government, in la helo dowlad, that administrate, taasoo maamusha, and solves, xallisana, the rancor, cadhada, among, u dhexeeya, Somali people, dadka Soomaaliyeed. And the main objective, ujeedada guud iyo maqsadka guud, of the new government, ee dowladda cusubi, is, waxa weeyaan, to make reconciliation, inay sameyso dib u heshiisiin, dib u heshiisiintaasoo, between, u dhexaysa, Somali tribes, qabaa'ilada Soomaaliyeed, those annihilated, kuwaasoo isku tirtiray, massively, si xad dhaafa isku tirtiray. I was told, waxaa la ii sheegay, that some dissident, in qaar ka mid ah mucaaradku, rejected, ay diideen, to validate, inay markaa ansixiyaan, codes, ee xeerarka, of the new government, ee dowladda cusub, and they pointed it, waxayna ku tilmaameen, a new part, qayb cusub bay ku tilmaameen. But laakiin, do you think, ma u malaynaysaa, that the members, in xubnaha, of the new government, ee dowladda cusubi, are, inay yihiin, effectual ones, kuwo markaa anfac lah oo dadka anfacaya oo wax taraya inay yihiin ma u malaynaysaa? Waxau yidhi, really, xaqiiqdii, the new constitution, dastuurka cusub, which was legalized Somalia, kaasoo markaa Soomaaliya loo sharciyeeyey, is a unanimous one, waa mid laysku waafaqsan yahay, and it was ratified by, waxaana qalinka ku duugay, elders, waxgaradkii, Muslim scholars, ee culimmadii muslimiinta, and other intellectuals of Somalia, iyo markaa cuqaal kale oo markaa Soomaaliyeed. Soo saa daraaddeed, Somali people, dadka Soomaaliyeed, are obliged to, waxaa ku waajiba ay ku khasban yihiin, are obliged, waxay ku khasban yihiin, to consolidate, inay ansixiyaan, course of the new government, xeerarka markaa dowladda cusub inay ansixiyaan, so as to pull off, si aynu uga guuleysano, ee dissident, mucaaradka, those want, kuwaasoo doonaya, to fly into the faces, inay markaa kala daadiyaan oy kala tuuraan, what the intention, waxa uu yahay maqsadka, what the intention of Somali people are, waxa uu maqsadka dadka Soomaaliyeed uu yahay. Okay, let us come to the new words. Fed up with, khaatiyaanka taagan, khaatiyaanka taaganid. Escalating, cir isku shareerid ama sii korodh ama sii badasho. Rate, cabir. Death rate, cabirka dhimashada oo cirka isku sii shareeraysa. Supplicate, baryid. Rescue, badbaadin. Excessive, isxigxiga. Crisis, dhibaatooyin ama masiibooyin. Crisis, dhibaatooyin. Devastate, haligid. Devastate, haligid. Consequently, sidaa awgeed. Consequently, sidaa awgeed, ama consequencena cawaaqibna waa la yidhaahdaa. Necessary, lagama maarmaan.
Administrate, maamulid. Rancor, cadho. Rancor, cadho. Annihilate, tirtirid. Annihilate, tirtirid. Massively, si xad dhaafa. Massively, si xad dhaafa. Dissident, mucaarad. Dissident, mucaarad. Validate, ansixin. Validate, ansixin. Codes, xeerar. Codes, xeerar. Effectual, waxtar leh, anfac leh, manfac leh. Constitution, dastuur. Constitution, dastuur. Legalize, sharciyeyn. Legalize, sharciyeyn. Unanimous, la isku waafaqsan yahay. Unanimous, unanimous consensusna waxaa weeyaan waa jumhuur, jumhuurtoo kale. Imika marka fatwo lasoo saaray oo leeyahay jumhuur culamaa waxaasay qabaan marka leeyahay unanimous consensus ama saasoo kale. Marka unanimous waxa la isku waafaqsan yahay. Ratify, qalin ku duugid. Qalin ku duugid. Elders, waxgaradka iyo odayaasha. Scholars, culumo. Scholars, culumo. Intellectual, cuqaal ama indheergarad. Cuqaal ama indheergarad. Pull off, ka guuleysi. Pull off, ka guuleysi. Fly into the faces, inay ka soo horjeesadaan. Opposite, ay kala daadiyaan macnaha. Fly into the faces, ay ka soo horjeesadaan. Intention, maqsad. Intention, niyana ay noqotaa niyo. Inama alacmaalu binniyaat oo kale marka leeyahay, all deeds are what depends on intention oo kale, saas oo kale. Okay, that's all. Three. Okay, and 6:30. Wuxuu yidhi, first and foremost, marka koowaad, I am greatly obliged, waxaan si weyn aan ugu khasbanahay, to thank, inaan u mahadceliyo, my own teacher, macalinkayga, whose gratitude, kaasoona abaalkiisa, can't be repaid, aan la bixin karin. Second, marka labaad, it goes without saying, way iska caddahay, that Somali people, in dadka Soomaaliyeed, were in hardship, ay ku sugnaayeen colaado ay ku sugnaayeen, during, waqtigii, the anarchy, fowdada, in the country, ay fowdadu markaa wadanka ka socotay. So saa daradeed Somalia was without security, waxay ahayd amni la'aan, or amaba without procedure, ama nidaam la'aan, for more than, in ka badan, 20 years, 20 sano. Rustics, reer miyigii, flooded, waxay kusoo qulquleen, into the towns, magaalooyinka, by trying, iyagoo isku dayaya, to keep up with, inay la qabsadaan, urban life, nolosha magaalada, and leaving, kana tegaya, rural life, noloshii markaa baadiyaha ka tegaya. On other hand, dhinaca kale markaad fiirisana, I am convinced, waxaa iga dhaadhacsan, that in former president of Somalia, cafwan, former president of Somalia, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, had the responsibility, uu lahaa mas-uuliyadda, of the tragedy, ee masiibada, or amaba racial war, dagaalka sinjiyeed, among, ee u dhexeeya, Somali people, dadooga Soomaaliyeed. Soo saa daradeed Somali ancient president, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, was surely, xaqiiqatan waxa uu ahaa, reactionary one, mid dib u socda ayuu ahaa. A lot of people believe it, dad badanna waxay aaminsan yihiin oy aamineenba, That he monopolized, inuu ku takrafalay, the people's property, hantidii shacabka. In addition to that, intaa waxaa ku dheer, he had never fulfilled, ma uusan weligii buuxinin, his commitments, ballanqaadyadiisii, kuwaasoo ahaa introducing, inuu kusoo abaaro, Islamic religion, diinta Islaamka, into the country, wadanka. So saa daraaddeed, he wasn't liberal one, mid horsocda muusan ahayn. Anyhow, si kasta ha ahaatee, Somalia just needs, Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay, rehabilitation, dhaqan celis, and it can't be rehabilitated, lamana dhaqan celin karayo, unless, ilaa oo, the people get back to their religion and culture, ilaa ay dadku ku noqdaan maxay, diintoodii iyo dhaqankoodii, and support, ayna taageeraan, their government, dowladooda, and peacekeeping forces, iyo ciidamada nabad sugidda. Okay, let's come to new words. First and foremost waa marka koowaad. Greatly, si weyn. Obliged, ku khasbanid. Gratitude, abaal. Gratitude, abaal. Repaid, gudid ama iska bixin. Gudid ama iska bixid. Hardship waa adayg ama colaado labadaba. Hardship, adayg ama colaado. Anarchy, fawdo. Anarchy, fawdo. Procedure, nidaam. Procedure, nidaam. Rustics, reer miyi. Flood, qulqulid. Flood, qulqulid. Urban, magaalo. Leaving, ka tegaya. Rural, baadiye. Convinced, ka dhaadhacsanid ama ku qancid. Former, hore. Responsibility. Tragedy, masiibo. Tragedy, masiibo. Racial war, dagaal jinsiyadeed oo dadku dee jins jins iyo qabiil qabiil ay isku leynayaan. Reactionary, dib u socod. Ancient, hore. Ancient, hore. Monopolize, ku takrifalid. Monopolize, ku takrifalid. Commitments, ballanqaad. Commitments, ballanqaadyo. Introduce, kusoo abaarid ama ku dhaqid. Liberal, horsocod. Liberal, horsocod. Waxaa soo daawataan YouTube-ka dooda aan soo turjumay iyadoo Englishna waa soo daawan kartaan. Liberalism and Islam, doodaas Liberalism and Islam by Maxamed Xijaab, by Maxamed Xijaab and Dr. William Guure. Rehabilitation, dhaqan celin. Peacekeeping, nabad sugid.